Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii soo laabtay. Okay, so shalay too sheekadii anigoo dhammaynin baa meel ku gooyey. Yaa sheekadii ku saabsanayd Virgo, yaa iyo dayax madoobaadkii ku dhacay godkii Virgo. Virgo baan idin sharaxayay dhaqano kala duwan ama dee cultureyo kala duwan, yaa astaamahay u taagnayd oo waxa weeye maxaa la yidhaahaa, godkaasi wuxuu astaan u yahay godka ku saabsan dee harvesting seasonka ama dee waqtiga maaragtay wixii aad mirihii aad beeratay aad maalaysid season weeye, ya iyo dadkii hore, dhaqanmadii hore, ya especially imika dee wadanadan laysku yidhaaho Iraq, Syria iyo meelaha Mesopotamia imika loo dee historically, ya Mesopotamia loo yaqaano oo halkay Babylon ku taalay, ma fahanteen? Babyloniyiintii marka dee sheekadii Babyloniyiinta ku saabsanayd. So anigoo sheekadii Suurat Alnajm baan sharaxayaa iyo Aldebaran iyo magaca Aldebaran iyo dee Alnajm ama dee xidigta laga hadlayo, ya oo ah anigu saan u arkayo, ya anigu sidaan maskaxdayda uga shaqaysiiyey, ilaan waa Ramadaan, waa waqtigii Qur-aanku soo degay, waa waqtigii maskaxda laga shaqaysiinaye. Ya Ilaahay muxuu yidhi? Alnaasiya, ya the front lobes maskaxdiina, ya ayaan dab saaraynaa si aad uga shaqaysiin. Ilaa maskaxda waa inaad ka shaqaysaaye, inaad meel fadhiisatidood, ya nin sheekh iskaga kaa dhigay oo tuuga oo bilaa aqliga dhegaysatid ama society abujaahiliina inaad dhegaysatid maaha, waa inaad maskaxdaada ka shaqaysiisaa. Sheekooyinkan maxaa lagugu soo tabiyey? Ya what's the bigger picture? Qur-aanka la socotaa wixii qornaa weeye. Waxaan xaggee ku qoran yihiin? Dee cirkay ku qoran yihiin, ya xidigaha iyo cadceed iyo dayaxabaad dadka wax fahmaya tusaale looga dhigayaa sheekadu say u socotay iyo energyada markay soo laabtaan wixii unbaa soconaya, ma fahanteen? Marka inta yar Najm baynu ka hadlaynaa iyo Suurat Najm waxaa also laga hadlayaa saddexdii la idhaaho gabdhihii Ilaahay bay ahaayeen. Waa sida dadku ay u micnaynayaan, waa se iyagu tafsiireen, se iyagu micneeyeen weeye, laakiin haddaynu sheekada si fiican ugu fiirsano wax baynu ka fahmaynaa, ma fahanteen? Ya marka laga hadlayo Allaat, Aluza iyo Manat, ya it's funny, video baa imika meesha storyga communityga soo dhigay, video waa iga soo horbaxay oo leh, "Oh, wakaade Qur-aanku wuxuu inaga warn gareeyay in jaahilnimadii oo Al-Uza iyo Almanaat la caabudayo." Bal eeg, adduunka si aad u fahantid baad u macnaynaysaa. Hadday sas kugu jiraan aad wixii fahmayn, ya oo aqli aad ku fahantid waxan aadan lahayn, dee wax kastaba maaragtay sas baad ka qaadaysaa oo si aan sheekada looga wadin baad u duwi karaysaa. Ya laba gees bay noqonaysaa, duality. Ya adigu saad wuxu aragtay is not necessary sida shaxda loo soo dhigay, ma fahanteen? Marka intaan kusii daraya baan kusii darayaa, but obviously waxaynu daaranaynaa nuurkii, laydhkii, faynuuskii, ya ilan godad madow baa lagu jiraaye, waxba lama arkaya. Waxba lama arkaye. Hopefully Ramadaantan Ramadaantii aad ka bixi doonteen bay noqon doontaa. Wallahi halfway baabay Ramadaantani maraysaa, yaa welina jaahilnimadii waa lagu jiraa. Goormaa laga baxayaa? Alright, faynuuskin waa inoo daaray. Khumkhumtii, ya khumkhumtii shayaadiinta meeshaynu ka saaraynay baa inoo daarayaa. Way rafanayaan, way rafanayaan intii ugu dambeysay, ya ilan caqli meesha kuma hayaane. The age of ignorance wallahi baa lagu jiraa, mugdi mugdi, the dark ages bay yidhahaan reer galbeedku. Abujaahiliintii baa inoo talinaysaa, waxaasaa la isku daba meeraysanaya uun, yeah maskii dabadiisa qaniinayay Saturn. Inagoo Af Soomaali ahaan Saturn, energyga Saturn ama meeraha Saturn waxaynu u naqaanaa Raage. Raage waa halkan ereygan af Ingiriisiga rage uu ka yimid. Rage waa maxay? Dee waxa weeye, maxaa la idhaahaa, xanaaq, ciil, ya rage, ya Raage rage buu keenaa meesha, wuu ku karbaashaya. Marka idinka aqliyan waa laydin karbaashayaa. Okay, so I knew. Okay, so Suurat Alnajm, yeah, aynu u guuda galno ilain Kulli wada star baa la rabaa in la noqdee, xidig cusub oo dhalatay, ya xidig cusub oo soo dhacday baa la rabaa in la wada noqdee. Ma fahanteen? Yeah, starnimadu soo taas maaha dee. Oh, new star baa soo baxday, xidig cusub baa soo baxday, meaning Aquarius, ya imika signkan cilmiga ee la gelayo aan kuleeyahay waa diinta Islaamka waqtigeedii, waa xidig cusub, yaa wixii horaa la daadinayaa, koombada waa la gedinayaa. Wallahi beri baaba maqlaya, wiil baa iga sheekeynay, wuxuu yiri, nayaahe, qabiil ayaaba, qabiil cusub baaba Soomaalida ka dhash, maxaa la yidhaha, qabiil cusub baaba beri dhow toole la aasaasay. Oo markaasuu igu yidhi, I think wuxuu igu yidhi Koombe inay ahayd, maxay ahayd, mise koombe, koombay ahaayeen, Geri Koombe, something like that, 2013kii. Dee waa koombadii cusub ee laga hadlayo, ma fahanteen? Waqtiga cusub ee la gelayo. And so Surat Alnajm, yeah, and xidigta laga hadlayo haddaad u fiirsatid waa Aldebaran, ya Aldebaran, ya oo sheeka xariirka ama midka dee la socota waxa weeye Mesopotamia. Marka dee halkaa sheekada la geeyo, wixii haddii la carbeeyey, ya Mesopotamia myth oo astaan u ahayd, iyagu waxay dhahaan god, nin bay ku tilmaamayeen godkaas, ya ama dee nin bay ku tilmaamayeen oo godkii harvestingka, ya godkii wax soo saarka, ya miraha cusub ee la beerayo, seasonka ku saabsan. Oo still dee season baa laga hadlayaa, seasonkii wax la guranayay, kala guurkii maaha, waa kala gurashadii. Ma maqasheen taas horta? So Aldebaran, ya waxay ku dhex taalaa waxa weeye xidig maaragtay very bright oo orange bright oo navigationka xitaa loo isticmaalayo waqtiga markaad qofku dee wuu badmareen yahay ama dee navigate gareynayo wuu arkayaa, ya oo wax xidig la bar tilmaamsado basically, oo very bright oo waxay ku taalaa meelaha la yidhaaho Taurus. Taurus waa the bull way, the bull's eye, ya xitaa waxaan imika economiga lagu tilmaamo, ya predictionkan iyo waxaan la sameynayo bull economy, de xoolahay ku saabsan tahay, saca laga hadlayaa, ya saci Muuse. Reer Bin Israa'iil maxaa lagu halaagay? Xoolo jacayl soo maaha? Xoolo jacayl soo maaha? So Aldebaran, ya waxa weeye the bull's eye baa lagu tilmaamaa, waa xidigta laga hadlayo in Surat Alnajm, ya oo isha Taurus bay ku taalaa, ya af Carabi ahaan Aldabra, ya dabar waxan way dabran tahay dee markaad wax geelaaba la dabraaya, soo ma aha? Gabadha marka la xalaaleeyana waa la dabraa inay dee maxaa la dhahaa reerkooda uun maaragtay dadkay ka dhalatay inuu ku dul wareegeysato, taasaa loo dabraa, soo ma aha? Aldabar, ya af Carabi aldabar, aldabar waxa weeye the follower baa la yidhaahaa, yaa tii daba socotay. Maxay daba socotaa? Waxay daba socotaa cluster xidigo la isku yidhaaho Pleiades, ya ama Seven Sisters baa la yidhaahaa, ya Seven Sister baa loo yaqaanaa, ya sevenkan, ma fahanteen? Oo Surat Alkaaf baaba dee markii laga hadlayay shabaabkii caveka dhex galay, ya toddobaa lagu tilmaamaya aygooda, ya wax laga hadlaya seven this and Pleiades ama the Seven Sisters iyo ayga and Sirius la yidhaaho, ma fahanteen? Beri baaban idin sheegay oo yidhi wallaahi iyo bilaahi waan arkay the Seven Sister, ya iyagoo dad caadi ah ba habeen xaafadayda iyagoo agmaraya aan maqlayba naagagoo qoslaya, markaas u fiirsaday, markaasaan arkay iyagoo faynuus xitaa wataa. Very interesting wallaahi. And okay, and magac kale loo yaqaano oo Nabru ah oo Baabalooyintii ka timid ayaan si fiican u fasiraynaa, iyo yaro ku saabsan Suurat Alnajm, ya Aluza, Almanaat iyo Allaadka laga hadlayo, ya ayaynu yar gudagalaynaa in the next video.